Cumar Xasan al Bashiir, madaxweynaha dalka Suudaan, ayaa gaadhay magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya, isagoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Carbeed ee booqda dalkan colaaduhu baabiiyeen tan iyo markii dagaalka sokeeye ka qarxay sannadkii 2011. Wakaaladda wararka Suuriya ee Sana ayaa ku warantay in maalintii Isniinta uu Albashiir ka soo degay garoonka magaalada caasimadda ah ee Dimishiq, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey madaxweyne Bashaar al Asad intaanay u gudbin xarunta madaxtooyada ka hor. Labada hogaamiye waxay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo dhibaatooyinka tirada badan ee ku gadaaman waddamo badan oo Carbeed, sida ay ku warantay madaxtooyada Suuriya. Sawirro ay sii daysay wakaaladda wararka ee Sana ayaa lagu arkayey labada madaxweyne oo isku gacan qaadaya madaarka, iyadoo ay ka dambeysay diyaarad Ruushka laga leeyahay oo siday madaxweyne Albashiir. Ruushka ayaa ah xulafo muhiim u ah dowladda Bashaar al Asad, isagoo saldhig militari ka siiyey duleedka magaalada Latakiya. Madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir ayaa tibaaxay in Suuriya ay dhowaan soo laaban doonto, isla markaana ka soo kaban doonto colaadaha ka socda muddada ka badan 8da sanno. Al-Bashiir ayaa intaa ku sii daray in dowladdiisu ay diyaar u tahay in taageero kasta oo ay awooddo ay isla garab taagto Suuriya. Dhankiisa, madaxweyne Asad ayaa ugu mahadnaqay booqashada uu ku yimid dalka Suuriya, isagoo intaasii raaciyey in booqashadani ay xoojinayso in xidhiidhkii labada dal uu sidiisii ku soo laabto dagaalka ka hor, sida ay mar kale ku warantay wakaaladda Sana. Weli si rasmi ah looma shaacin sababta ka dambaysa booqashada madaxweyne Cumar al Bashiir. Dowladaha Carabta ayaa Suuriya ka saaray ururka ay ku midaysan yihiin markii uu dagaalka Suuriya qarxay, iyagoo cunaqabatayn ku soo rogay xukuumadda Dimishiq ee uu hogaamiyo Bashaar al Asad, oo ay ku eedeeyeen inuu xoog u adeegsanayo shacabka, isla markaana uu ku guuldaraystay inuu heshiis la gaadho kooxaha mucaaridka.